Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Barnaamijkan waa toddobaadleh. Waxaan toddobaadkii idinkugu soo gudbinaa xubnooyin kala duwan oo aan isleenahay dhegeystayaashiina iyo daawadayaashiina oo ay qancin karaan. Xubnaha aan barnaamijka idinkugu soo gudbino waxaa kamid a, daawadayaal, xubinta Sheeko Sheeko idinkugu soo gudbino sheekooyin daawadayaasheena inoo soo direen si markaasi daawadayaasha iyo asxaabta kale ula wadaagno. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah xubinta Layaabka idinkugu soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca layaabka. Kaalimaha sugaanta kaba marna. Qaar ka mid a wariyaasha Risaala TV ayaa barnaamijka gala qayb gala, idan aan kusoo gudbino waxyaabo kala duwan oo ay daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena inoo soo direen. Toddobaadkan dhanka kaamirada waxaa inoo joogta Shukri Cadow Farax, halka sidoo kale igala qaybgeli doonto waryaheena Shukri Caabi Cabdi. Waa mar kale iyo barnaamijka Madadaalada ee Risaala TV. Waayahay daawadayaal, barnaamijka ayaan markaasi gudageli doonaa. Shukri ayaan marka hore soo dhaweynaya. Shukri Cabdi, soo dhawow.
Jakaarta waa dhowahay adiga dhammaan daawadayaasha. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijka Madadaalada Jimcaha. Daawadayaasha ayaan ugu talagalnay inay isaga jimcaystaan, Iska daawadaan sheekooyin qosol badan, layaab iyo waxyaabo badan oo ay isaga jimceysan karaan, oo jimcaha maadaama shaqooyinka waxa dhan fasax laga yahay.
Waa hagaag. Aada iyo aad.
Waa madadaaladiina.
Qaarkood daawadayaasha ayaa inoo soo diray, qaarna annaga ugu talagalnay.
Qaarna innagaa idinku soo darnay.
Ha nala soo wadaaga, annagana idin wadaagno waa marka.
Annagana waa idin badinaynaa.
Waa hagaag.
Waxaad noo soo gudbisaa.
Waayahay, barnaamijka waxaa ugu horeeya, si aad markaasi daawadayaasha ay la socdeenba, xubinta Sheeko Sheeko ayaa markaasi ugu horeysa ee barnaamijka. Waa aan gudageli doonaa. Haye, dhankeygaan ku bilaabaa.
Dhankaaga bal sheekada ugu horeyso.
Sheekada ugu horeyso, mid kamid a daawadayaasha oo la yiraahdo Maxamed Cabdirasaaq, waxaa jooga hooyada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa nala soo wadaagay. Waxa uu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaa qiso dhab ah oo dhan qurbaha ka dhacday. Wuxuu leeyahay gabar markaas dadka cadaanka ah ayaa ninkeeda waxay rabtay inay tijaabiso dulqaadkiisa intuu jecel yahay. Guriga saa iyadoo lawada joogo oo la iska sheekeysanayo ayay horta hal dharbaaxshaa iga qaba dhahdo.
Asoo ka warheynin.
Asoo ka warheyninay tiri babac ku siisano.
Maxaa dhacay talow?
Markayse babac ku siiso, wuxuu yiri, "Xabiibti, maxaa kugu dhaca? Maxay ay dharbaaxdo?" Iyada maxay ka sugaysa marka inuu u jawaabo?
Kale ugu celiyo.
May, inuu u jawaabo.
Micnaha.
Haa, markaas waxaa leeyahay, "Xabiibti, maxaa kugu dhacay? Waxaa ii dharbaaxaysaa?" Markaas waxay tiri, "Baby, waxaan raadinayay sawirkaaga iyo inay jeceshaa in kale."
Alla Soomaali haddaan horta markuu kuugu celiyo mid kale oo jawaabi kadibna kaa sugaa.
Waa kaasaa. Marka qoys Soomaaliya diris le ano. Sheekadii ay dhegeysteen, dharbaaxshadooda maqleen iyo "Xabiibi, xabiibi, sawirkaaga fiirinaya." Atriisho marka diriska oo maqlaysa oo Soomaali ah, yaa arrintaa waxay dhahday arrin fiican waaye.
Waa inaa ana markayga tijaabiyo.
Xaajigaa tijaabi.
Haye, maxaa dhici doona?
Xaajigeeda yimid gabadha habeenka oo Soomaalida ah. Qurbaha ka dhacday, Belgiumka, wadanka Belgium ka dhacday. Xaaji markii cabitaankiiba cashadii habeenkii loo keeno oo soo qubaysta oo shaqada ka nasanaya oo sariirta la tegay oo la sheekeysanayo oo cabitaan iyo wax oo sii cabaa jiif isku diyaarinayo, ay iida ogeen gabadha Soomaalida xaajigeeda iga qaba dhahdano. Si dhegeysta daawadaha uu soo qoro, wuxuu leeyahay marka waxaa noogu dambeysoo dhahay gabadha oo isbitaal loo sii wado. Oo la sii Ujeedada.
Waa laga jawaab macnaha. Waa sheeko qosol badan.
Romantic marka cadaanka iyo sheekada marka wax laga dheh.
Waa lagu kala hormarsan.
Waa lagu kala horumarsan yahay, laakiin had Soomaalida waxaan leeyahay romantic barta, romantic kala barta.
Soomaalida waxaa leedahay. Waxaan leeyahay halkiina jooga.
Halkiina kasii wado.
Halkiina kasii wada halganka. Dhankayga soo qabanaya.
Waayahay. Haye.
Horta laba sheekaa wadaa.
Laba sheeko, haye.
Mid gabar Maryan lagu magacaabo waxay kusoo dirtay degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda, Heer Dhigley, waa idin salaameynaa, haye.
Ex Wardhigley.
Heer Dhigley hadda, laakiin Warta Nabadda waay. Hagaag.
Gabadhan waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah Nin ayaa xaaskiisa ayadoo suuq wax ka soo doonatay oo adeeg iyo alaab iyo wax soo doonatay, waxay aragtay ninkeeda oo xawaalada sii galaya, Salaam Banki usii socdo macnaha.
Xawaalada oo lacagta.
Xawaalada lacagta macnaha. Salaam Banki iyo Dahabshiil.
Iyo xawaalada Ay korka aragtay.
soo sii galayo. Ay korka aragtay.
Ma istusin marka.
Ma istusin xabadaan. Ilaa ninka horta maanta shaafto meesha soo bixinayaaye. Waxay ahaato laakiin Si kaarteysan uga qaada camal.
si kaarteysan. Waa hagaag, haye.
Isla markii taleefonkii ka wacdano.
Taleefonkii way wacdo.
Waxay tiri, "Xabiibi, horta ii waranay," dhahday. "Inta yaraa iga maqan tahay aada kugu xiis. Waa ku jeclahay. Saaka iga tagtay ilaa barqadaanay," dhahday. "Waa igu soo laalaabanaysaa macnaha."
Inaa wax badan iga maqan tahay camal.
Inaa wax badan iga maqan tahay.
Arsasabasha, arsasabasho.
Ko ereyadaas ugu bilaawday. Marka dambe reer, "Xabiibi, haddii aa hurdaysay," dhahday, "hurdada wax iiga soo dir."
Haddaa hurdaysad, hurdada wax iiga soo saa kuula qabsado.
Haddii aa faraxsan tahay.
Haddaa faraxsan tahay.
Farxadda wax iiga soo dir.
Farxa iiga soo dir.
Si aan kuula qaybsado. Haddii aa ilmeynayso, macnaha aa ooynayso, ooyinta wax iiga soo dir.
Iiga soo dir. Meelaha loo socdaaya.
Haddaa murugsan tahay, adaa aakhir isku haddaa murugsan tahay dhahday, murugta wax iiga soo dir.
Murugta wax iiga soo dir. Ase wuxuu dhow markii jacayl ku qabtaa, haye.
Waxay tiri, haddaa qoslaysid, qosolka wax Aakhir waxay dhahday, haddaa xawaalada joogtana, lacagta wax iiga soo dir.
Qolka wax iiga soo dir, haye.
Xariifka miswaalin. Inta qosol la dhacay oo qosol oo dhaha, "Xabiibi, musqusha ku jira."
Wax iiga soo diray.
Musqush maxaa laga
Waxaa laga soo diri karaa. Ase u fahmino kaartada, kaartada ku fahmay.
Kaartada ku fahmay.
Laakiin gabadhaas aqliga ka bataya. Macnaha waxay dhahday
Yaa waa ku jeedaa, lacagta soo qaadanaysa iska dhigi lahayd Shukri.
Ha, Shukri saas camal iska dhigi lahayd. Shukri tee waay adi miyaa mas cameraman? Camerawoman.
Shukri daarad u qaad, laakiin halo xawaalada ilaa soo socoto ujeeda ama meesha u fadhiisa leed. Baabuurta saarta joojinay dhaad meesha baakima leed.
Waa kaas, laakiin kaartee ku gashay. Kaartee, laakiin nin caqli badan waa la isku fahmay. Haye, sheekada labaad.
Sheeko kaloo labaad, horta doctor oo daweeya dadka dhimirka qaba.
Dhimirka qaba.
Sida Doctor Xabeeb oo kale. Aa marka suu u daweynayo, doctor in badan wax daweynayo ahaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaa kasoo fakaday mid oo kamid ah bukaanadiisa oo dhimirka soo fakaday.
Fakatax, haye.
Waa lasoo bursaday ninkaan adag. In lasoo qabto xarunta lagu xareero.
Qasab waay. Qasab waay.
Hadii kale magaalada dhan jajabinaya.
Si fiican.
Ninka in lasoo bursana markuu arko geedoo koray ama geed. Geedoo koray, geedka markuu koray, doctoorka kamid ah dadka bursanooyo marka.
Dhakhtarkii dhan meesha joogay.
Doctoorki ninka si loo bursanayay dada u diray, waa la bursaday. Doctoorka loo doctor, ninka waa kana geedka u saaran yahay.
Waana soo deji la'ana. Haye.
Soo degne wuu diiday.
Wuu diiday, haye.
Hadda korna geedka inuu isku soo ridaa ka baqnay.
Oo jajabo. Dhibaato kale waa idan.
Dhibaato kale ma geli karee, maxaa la sameeyaa? Anaa umaanaysa buu dhahay. Doctoorka asoo socdo imaaday. Markaas wuxuu dhahay, "Waryaa, masoo degay?" Mayo dhah, masoo degay inta habarteeda ay ka tahay inaa inta kasoo dego dhah oo ay ii celiseen xaruntaas.
Ma laga yaabo.
Ma soo degay mise geedkaana sakiinta aabata ku goynaa?
Haye. Sakiinta aa wadaa geed ku jaraa saa usoo dhacday. Haddii kale soo deg.
Sakiinta geedka ma ku jira dhahay. Hay, waa soo degaa, waa soo degaa.
Sakiin maa geed ku karta mar.
Wuu soo dega calaa imtixaan. Marka kalkaalisayaasha mid ka mid ah waxay dhahday, "Haye doctore, maxay tahay, aqli fiicanaa keentay," dhahay.
Kaarto.
Kaarto fiicanaa keentay. War kaarto ma keenin oo dhahee, makiinadaasa meesha ii taalo dhahay. Ninkan asaaba dhimirka lahayba sakiin inay geed goynaynin.
Waa ujeedaa.
Waa ujeedaaye.
Soo ku aqbalay. Soo ku cabsadaa.
Soo ku aqbalay. Soo ku aqbalay.
La sheeko aad markaas murtiyaa ku jirto wax kasta. Wax kasta
Marka dadka macnaha caafimaadkiisana waa uu tijaabinaya.
Waa tijaabaha. Hadduu markaas fiicnaan lahaa waa la iska fasixi lahaa.
Orday uu geedka koray, ninkan xoogaa ama caafimaad qabaya.
Marka tijaabo marka lagu sameeyey uu ku dhacay imtixaanka. Ugu dambeyntiina xarunta lagu soo celiyey.
Asila lugiisu.
Waayahay, waa mahadsan tahay xubintii sheeko sheekana saaxiibayaal. Waa naga intaa, waxaan gudageli doonaa qaybta layaabka.
Xagaag qeybaha la yaabka ayaan markaas gudageli doonaa. Anaa ka hormara haddana.
May, anaa kaa.
Wax kasta anaa kaaga horeeya.
Waa yaabanayo.
Anaa kaaga horeeya wax kasta. Adi hadda sheekada iga dambeysa mo.
Ha, ilaa waa iga weyntaa.
Intaa kaa weynaha waay. Inta hal mar kaa weyna waay.
Kaamira intaan isle ayeeleysaaye.
Hadhow marka xagarta kaa weyn ma ku dhaca. Waayahay, haddii aan ku bilaabo qeybaha la yaabka, dowlad waxaa la yidhi golaheeda wasiirada dhammaan ay yihiin haween.
Yaaba heli kara Soomaali.
Anin le ma igu daraan, anin le ma igu daraan. Anin le bis.
Ada keligaa.
Hadhow waxaa la dhahaa mataqaa dowlad golaheeda wasiirada dhan oo hal nin ku jiro waa albedelaan oo Jakaarta le ku jiro.
May, adiga dhow dhibaa waxaa laga yaabaa in wasiiro badan aa ku boodido, niman kale aa keentid.
May, ma keenayin. Waxaa la yidhi waxaa indhaha caalamka ay eegayaan ra-iisul wasaaraha dalka Finland oo ah hogaamiye isbahaysi siyaasadeed ka kooban dumar oo keli ah, taa oo hadda muddo sanad ah hogaaminaysa wadankaas. Hal sana ay jiraan golahaas wasiirada.
Sano oo haween keliya golaha wasiirada.
Ha, haweenkaas aadaa loo ammaan horta, waa degan yihiin, hogaan wanaagsan waa la ay ku dhaqmaanaa.
siyaasad degan ay
Weliba hadda xilligan lagu jiro corona maho, sidii la rabay oo la dagaalamayna la. Ra-iisul wasaaraha Finland waqti uma hayso hadal maalayacni ah.
Ma yacni dhan ka aqbalaysaa.
Waxayna noqonaysaa toddobaadkii u horreeyay ee shaqada kusoo laabato kadib markii ay aroos gashay. Way aroostaba, toddoba gashay.
Toddoba gashay way soo laabatay.
Aan wasiir iyo waxaas ma aroosana isdhahaybi. Annaga camal waaye, waa caadi, waa is aroosaa miya? Waa hagaag.
Waa weydiinayna.
Fasax yar ayay qaadatay shaqada kadib arooskii la yaabka lahaa oo ay gashay bishii Agoosto, xilli uu caalamka fara badan ku hayay fayraska corona.
Iyadoo corona jira aroos.
Waa Sanna Marin waxay barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawirka iyadoo xiran dharka arooska, waxayna wada aqal galeen Marcus oo hore ciyaarto u ahaan jiray, muddo dheerna ay saaxiib ahaayeen. Saaxiibay ahaan jireen. Ka warran ra-iisul wasaare aroos?
Ra-iisul wasaare aroos kale.
Ninkaas nasiibka ka batarto ninka aroose. Hadda idaa guursato ma dhahayna mase asaa guursad?
Ada wax la u sameey.
Aroos aroos leba. Waxay hore ee asxaabta ula wadaagtay sawirro iyada oo markaasi naas nuujinaysa gabadheeda Emma. Hore ay ilmo usoo dhashaba.
Macnaha midkii labaad waa mid.
Ama midkii labaad buu ahaa. Lamaanaha ayaa la arkay iyagoo isbabar taagan oo gacmaha is haysta, wayna dhool cadiinayeen, farxadaa ka muuqatay. Waxay taagnaayeen goobta lagu magacaabo Kasareenta oo ah guriga ay ka degan tahay magaalada Helsinki, meelna u dhow badda la yiraahdo Baltic, xeebaha iskaga damaashaadayeen.
Waa damaashaadka ay toddobadoodii arooskooda
ay ku jiraan. Haweenadan dalka Finland marka ra'iisul wasaaraha ka ah, golaheeda wasiirada dhanna haween waa. Marka aan baaqa u dir, baaqa u diraa.
Toddobadu waxay u gashay in xilkeeda Haa.
si adkayso. Hadda marka aan baaq u diraa.
In lagu boodayo ogtaa xilkeeda.
Ha, marka waxaa is dhawayaa baaq ama u dirtaa wasiir, hal wasiir la isiiso.
Baaqaaga hadda dirsay.
Mi maqleen?
Way maqlaysaa sababtoo hadalkanba soo laguma keenin.
Laakiin sidaasaa loogu geeyaa iyada.
Sidaas adna hadalkaaga loo qaado Oo u gaaraa.
Aa loo geeyaa. Waa xagaag, meel kale baaq uga diri doonaa. Aye.
Markaana waxaan soo qabanaynaa daraasad la sameeyaa la ogaado 2050-ka, 2050 marka la gaaro.
2050-ka.
Marka la gaaro in dadka dhan ay cayilayaan, in yar ma ahe.
Intii cimri Ilaah ku gaarsiiyey.
Haa.
Ana ma ku jiraa? Ma laga yaabaa kuwaas inaa cayilo?
Hadda 2020 waa 30 sano. Cimrigaaga wuu tagay baad markaasi.
2050-kii ma dhowa malaya, ma soo dheerta?
30 sanaa ka dhiman.
30 sano waxaa ku daray 16, 46 sano laab jiraa.
46 sana jirta.
Hadduu Cali ibn nugaasiye.
Haye, bal Daraasaddan waxaa leeyahay daraasad sheegtay in sanadka 2050 kala bar dadka dunida ay cayili doonaan.
Haye.
Dadka markii uu gaaro waxaa leeyahay sanadka markii uu gaaro 2050, daraasad cusub ayaa tilmaamaysa in dad ka badan 4 bilyan oo ruux ay dhammaantood wada cayili doonaan. Sahan ayaa lagu sheegay in 1.5 bilyan oo ka mid ah dadkaasi ay geli doonaan xaalad cayil xad dhaaf ah, halka 500 oo milyan oo kalena ay macluul la daalaa dhici doonaan.
Waa xagaag, haye.
Labadaas qayb lee loo kala baxaa la leeyahay, dhexdhexaad ma jiro.
Qaar macluul.
Qaarna zaaid xad dhaaf.
Qur shukri camalay naqaan.
Waxaa leeyahay macadka BIK ee fadhigiisu yahay Jarmalka oo daraasadan sameeyey ayaa u sababeeyey isbedelkaasi dadka dunida ku nool oo waxaa leeyahay dadka dunida ku nool oo ka weecday isticmaalka cunooyinka dhulka laga soo saaro ee aanan la marin ee warshadaha, sida qudaarta, Taasi oo ku keentay inay cunaan cunto aanan isku dheelitirnayn. Saadaashaasi ayaa saansaanteeda kal hore la dareemayaa leeyahay, oo sanadkii 2010-kii 29% dadka ku nool caalamka, macnaha mar horaaba saansaanta la dareemaya.
Waa la dareemayay in labada cayilaa qaarna macluum noqonaa.
Waxayna ahaayeen kuwo cayilan, tirada ayaana sii kordhaysaa leeyahay sanad walba kan ka dambeeya, sida lagu xusay daraasadan oo natiijadeeda lagu daabacay Daily Mail ee wargeyska la yiraahdo.
Meel.
Kororka cayilka dadka waxaa sii kordhinaya xanuunada ragga sida wadne xanuunka, sokorowga iyo COVID-19 oo qudhiisa door firfircoon ku lahaa laleeyahay.
Waa warbixin markaas.
Cayilaan.
Waa cayilaan.
Sababtoo corona xayiraad marka la qofka guriga iska joogaa.
Oo cayila.
Shaqo ma jiro.
Shaqo ma jirto, waa la cayilaa marka.
Iyadoo saadaal marka laleeyahay, horta islaamka inta badan waxyaabaha saadaasha ah wax Ilaaha ogaa lahaa.
Ilaah ogaa. Laakiin reer galbeedka waa saadaaliyaan.
Reer galbeedka waa saadaaliyaan, waxay iska soo saaraan.
Waa xagaa. Waayahay, warbixintaas la yaab kale intaas aan ku dhaafno saaxiibayaal. Waxayna ugu dambeysay guud ahaana barnaamijkii toddobaadkan ee madadaalada Jimcaha ee Risaala TV.